Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiiragelinta, ku nasashada yaa tin ilaa iyo cirib boolbool. Soo dhawaada, welcome. Haye, jimco wanaagsan. Maanta jimco waaye, jimco mubaarak. Inta barnaamijka jimcaha sida hoose ula socotay ama ula socoto, insha Allah fartiimaha sii reebta, waa idiin soo jawaaba insha Allah. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Dad badanaa jimcaha qadka soo galo, su-aalo qabo, dabiib rabo, dhakhtar u aaday, kasoo noqday oo sii socdo. Marka howlaha waa badan yihiin. Allah barakeeyo, aamiin. Waxaan rabaa meesha inaan maasha Allah u dhaho gabdhaha tiimta faxayd aanu aqaano, gabdhaha fadhiga iskaga kacay, daryeel dhakhtar raadsaday, cilaaj qur-aan raadsaday, isnafaqa bedelay, qaar oo guuriyada arkeen, qaar jidka ay ugu soo jirto dareemi karo howsha ku socoto. Maasha Allah, waa fahanteen aanu malaynaa cunto Soomaali iyo nolosheena simbalka ah meel dheer inaynana gaarsiineynin, weliba ay noo hiilido ama ay normal noo tahay xilliga da-deena ay yar tahay. Da-ba da-da kaloo ka dambeysa waa meeshay Soomaali ka tiri ama ay ka dhahday jir haween waa gacan ku hayn. Marka haddaa caafimaad qabto, da-da kuu hiilinaysa dhib ma leh, alxamdulilah, Allah kuu sii siyaadiye kheyrka. Laakiin hadday da-da socoto, caafimaadkana uu saaldeeyo qaybo kamida ama culaysi la dareemo, waa marka loo baahan yahay in dantaada awgeeda loo tanasulo. Waxyaabaha qaarkoodna haddii aanan cidi kuu sheegin khatarada ka imaan karo ma ogid ee waa iska dhex boodaa. Marka meeshaa meel waana waaye, meel lagu nasto waaye, meel la dhageysto waaye, maasha Allah. Waana meel inta badan waxyaabaha haweenka food saaro ama isbedelada ku keeno aan uga falaanqeyno, maadaama ani dabiibka idinkala shaqeeyo. Tartiibtiina tartiibtiina, maalin walba wejiyay leedahay. Mararka qaarkood ma dareemi karno, waayo da-da awgeeda. Ilmanimaa layiri waa cadow laga koro. Sidoo kalena waaye aragnimo la-aan waa cadow iyadana laga koro. Markaad waaye aragsato waxa kuu roon, waxa kuu daran, dadaalada dadka wadaan, waxyaabahaasoo kale markay kugu soo kordhaan, wax badanaa kuu waadixnaanayo. Soomaaliya waxay tidhaahdo ama waxay tiraahdaa ama dhihi jirtay amaba dhahdaa, qofaan dhul marin dhaayo ma leh. Haddaadan dadka dhex gelin waxba ma fahmi kartid ama ma arki kartid. Marka ha isla yaabin adigoo 30, 40, 40 iyo wax, 50kii caasha saaray dhaafay, haddaad dareento ruqasho ama raabaq ama isdabamar ama baaba ama xanuun ama jucjuuc, ha isla yaabinina. Waayo meeshaa markaan idinla hadlaayo oon idin dhiirigelinayo, waxaan idin dhahaa, aniga ma dhihina, Soomaaliyaa dhahday ama idin xasuusiyaa, hashii hilo badan ka cabta hilo laga gaaray mataqaano. Marka waxaa laga wadaa qofkii wax badan cunay ama nolol soo joogay meel laga gaaray ma yaqaano. Waayo dadka marka la baaro waxbaa usoo baxo, isma ogeyn marka hore, wax waa u dabuursanaayeen ama waa u qarsoonaayeen, baaristay kusoo baxeen. Waayo baarista Soomaali waxay tiri hubsiina halaa la siistaa. Dadka qaar ma ogo dhiigooda macaanaa kusoo socday. Haddaad isbaabaartaa laga yaabaa in lagu yiraahdo macaanaa kusoo haayo ama borderlineka ama qadkaa u taagan tahay. Dadka qaar dhiig karaa soo haayo, subagaa soo haayo, beerkuu subaga ka taabtay, wadna xanuunaa soo jiro, nafaqa daraa jirto, wareero badanaa iska jiraan. Meesha dadka qaarna ay ka tabanayaan bakteriya badan jirka, xanuunaad neerfaha, murqaha, lafaha, dheecaanada jirka, calooshoo kale. Soomaalina waxay tidhahdaa cudur calooloo ka bilowmaa. Marka haddaadan fariisan, iswaraysan, da' ku xisaabtamin, cuntadaadana waxaa layidhi dhurwaayni yeelaa waayahay. Cunnada aan cunno, bariiska, baastaha, suugaha, Waxyaabaha qaxwaha sokorta leh, maraq digaaga leh, hayacdada cunto Soomaali, canjeero leh ama laxoox leh. Aakhirka damaaha wax lafahaagii u roon, bone marrowgaaga ama dhuuxaaga u roon, neerfahaaga u roon, maqaarkaaga, quruxdaadii, hanaankaaga u roon, tintaada u roon, ilkahaaga u roon, cijyahaagii u roon, energyga jirkaaga oo dhan u roon maaha. Waa lagu noolaadaa, Allaha nagu nooleeyo, Allaha nagu caafimaad siiyo. Yes, waa run, waa lagu dhalaa, waa lagu dhaqmaa, laakiin markay kaa daba timaado dameeraaley, dadku xeer ma aha. Marka meeshan waxaa fadhiya gabdho ciidan ka batay oo aan la fahansiin karin waa timekii isbeddelka. Haddaadan isbeddel raadsan, oodan xal raadsan, oodan daryeel raadsan, ila meeraysay kaa noqon kartaa sheekada. Ila meeraysa ilaa inteed ku noolaan kartaa? Of course way jirtaa dad mar walba la yiraahdo waa bukaan socod. Mar waa iska okay, mar waa sidii iyo ka daran, marba waa si. Laakiin fiirsahe, maxay tiri Soomaalida? Dambasta waxaa ka dabka waxaa ka, waxaa la yidhaha, dambasta waxaa ka cararo qofka dabka oo kusoo gubtay. Qofkii soo gubtaa dambasta ka carara camal, something like that. Marka qofkii mar infection uu ku kacay, meelo uga kacaba, hadday tahay afka iyo xoqadaha, hadday tahay caloosha, hadday tahay macdanta, hadday tahay maqaarka, hadday tahay marba si, hadday tahay xataa uteruska iyo waxqabadkiisa. Haddii marka aa xanuunsatay, dhakhtar aa u tagtay, antibiotic wax lagu siiyey, boomaatooyin iyo wax, xoogaa xanuunkii lagaa damiyey kaarkiisii, sow maaha inaadan u arag inaa caafimaaday? Waayo waa la damiyey, waa kabaabyo kale, waa painkiller oo kale, xanuunkii hoosuu ka jiraa, laakiin adiga hadda waxaad dareemaysaa inaa baanatay. Soo maaha inaad marka isqabanqaabido, isbedelo sameyso, Ilaahay barido, wixii aad sameyneyday, Ilaahow may noqoto nigiska aad gashato, hadday tahay infectionka hoosta ku dhaco, iska bedel. Maaha uun sidaadii ahow. Shala wixii kugu dhaca way soo noqonaan haddaadan ka tabaabushaysan. Baabasiir wuu soo noqdaa, burooyinka makaanka way soo noqdaan, infectionka macdanta wuu soo noqdaa, calool xanuun way soo noqotaa. Wax allaala wixii jirka ku dhacay haddaanan horey loo socon, inta markaad gacanta isku qabatood isdabiibto, haddaadan horey usii soconin oodan sii wadan daryeel iyo dawo iyo dabiib fiican, way soo noqonaan. Waayo shalay wixii ku baday unbaad adna u noqotay. Yes, cuntadeena way dhadhan wanaagsan tahay. Isbedelkuna wuxuu rabaa xilasho iyo isku roonaasho iyo dhaqaalo iyo fahmad. Marka mararka qaar dabiibka waxaa ku jiro wax la yiraahdo baro naftaada, fariiso, su-aal adiga isweydii. Cidna khasab kuguma laha, cidna kuma dhahayso su-aal isweydii. Waa diidi kartaa warka dhan, waxaa dhihi kartaa ka bax, waxba isweydiin maayo, ma xisaabtamaayo. Laakiin adiguna ogow, maalintaad haddana soo dhul dhacdo ka alla magan oo cilad xanuun aad dareento ama cabasho, tabasho ama hilow owlaad, haddaad isku diyaarinaysa owlaad, wixii haddaadan u dadaalin lama helo. Ilaahay waa iska kaasii karaa, laakiin dadaalaa gaaraa biidnillaah. So waxaa jirta dad inay cilada ka hadlaan bes rabo, laakiin inay dabiib doontaan rabin. Wax hakadka u keenay ma aqaano, laakiin weligaa ku fooljignow ama ogsoonow, Ilaahay baa wax oge. Waxaa la yidhahdaa 60 jir iyo laxa jeclo. Haddaad naftaada inaad wax u qabato aad ka laxa jeclaysato, lacag kastood haysato maalinayna waxba tarayna imaanayso. Gabar 60 jir, 70 jira maanta kama hadasho ilma raadin, way ka xirantay, totally way ka xirantay, xataa hadday gabadhu milyaneero tahay. Allaha ka kaafiyo, qalbiga Alla kama raaciyo, iimaanka Allaha u dejiyo, siyaabo kale Allaha adduunkan ugu deeqa. Laakiin inay hooyo noqoto easy ma aha. Dadkan diimankooda ama dhaqankooda ama hadbasay u nool yihiin wax celiyo lahayn baa lacag ku raadiyo arrimahaas ama ugxaanaan ugxaantooda ahayn raadiyo. Marka waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin dhiirigeliyaa, qasab idinkuma lihi. Adinkaa u xil saaran inaad isku laf xilataan, inaad Ilaahay baridaan, inaad waayaha la qabsataan ama waayaha la jaan qaadaan. Jiroo joog, jinkaaga la dheel, bilaash ma aha. Marka insha Allah waa idiin soo jawaabayaa. Hadba saafartiin coda u reebataan, salaan leh, barasho leh, da-daada, dantaada, nambaradan hortaada yaallo, anna waa idiin soo jawaabaa biidnillaah.
Laakiin ogow, iskay bar say wax u jiraan, iiga hadal saa ana kuugu soo jawaaba biidnillah. Salaamu calaykum.